Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dowladda Turkiga waxa uu uga tacsiyeeyey dhibaatadii ka dhalatay dhulgariir ku dhuftay gobol ku yaala bariga dalkaasi. Mudane Xasan Cali Kheyre oo khadka telefoonka kula xiriiray madaxweyne ku-xigeenka dalka Turkiga Fu'aad ayaa muujiyey sida dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay uga tiiraanyoonayaan dhibaatadii ka dhalatay dhulgariir ku dhuftay bariga dalkaasi. Dhulgariir xooggan ayaa waxa uu ku dhuftay bariga waddanka Turkiga, halkaas oo ay guryo badan ay kusoo dumeen ayna ku dhinteen ugu yaraan 21 qof. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga Suleymaan ayaa sheegay in ugu yaraan 1000 qof oo kale dhulgariirkaasi ay ku dhaawacmeen. Waxa uu sheegay in kooxaha gurmadka degdega ay baadigoobayaan 30 qof oo ku xayiran burburka hoostiisa. Dhulgariirkan ayaa waxa uu ku dhuftay bariga dalka Turkiga qiyaastii 9-kii fiidnimo ee xilliga dalkaasi. Waxa uuna dhulka ku daray dhismayaal waaweyn oo ku yaala halkaasi, waxaana warbaahinta qaar ay wariyeen in la arkay dad aad u fara badan oo deegaanadaasi ka soo baxaya, kuwaas oo ku cararaya waddooyinka waaweyn ee bariga dalkaasi. Boqolaal ka mid ah shaqaalaha samata bixinta ayaa lagu daabulay gudaha iyo bannaanka deegaankaasi. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay in uu Alle u weydiinayo in ay caafimaad helaan dadkii ku dhaawacmay dhulgariirkaasi, sida lagu yiri warka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir sal adag, sida labada dowladood ay sheegeen.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.